Intaan jiraday waxaa ku dhahay labolabo matag andhanba ilaahay shawaal is cayuumaa meesha. Aniga hebelaa la cayuumay beenaa u malayn jira yaa anigoo dhamaystir intaa soo istaago Ilaahay maarkiinuu qurux ii dhiibay. Marka is ammaanaysaan camal waayaa aad dadka suuqa jooga dhahaysid, dadka suuqa jooga ay lesta aa dhehaysid waa iska saan. Walaa been ma ii sheega. Horta waa jiraday, shaydaanaana jiranin, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay daktarki waa la ibaar, wax walbaa laigu samey. Waxaa la hal xabaa qabtid oo Ilaah abuurta male. Qoftaba meeshaanan bariiskeeda cara ugu shubo bal afdheerideyda saa naagii suuqa joogan intaa soo orday aan sirtooda banaanka keen. Waxaan dhahay sharoobooyin luuqa ku cabaan kareen wejiga macayliyo. Sidii la ii qabtay ilaa iyo had sidii u jirin. Hadda aan ila hadlaa xataa saasa ula balaboonaa. War gabdhayo, afkiina ha laga ammaan helo. Ani afkayga laga ammaan heli waayo, sariiraa ugu dambeyntii koray.
La rabaa idin sheego, alaabteedu way kala tayo badan tahay. Mid original waay, mid fake waay, mid normal waay, mid jirkaaga 2 years ku jiray, midna waxay kugu jiray 3 weeks bis jirkaaga cayilnaanaya, midna waxaa waaye forever waaye. Alaabta kubka, lugaha, gacmaha, wejiga, all of them fake iyo original ay leeyihiin. Waxaa kaloo rabaa idin sheego, mar walba waxaa la weydiiyaa: "Rayaan abaa, kaniiniga sharoobo maa gadaa? Saan maa gadaa hebelow?" Aniga maya, sharoobo magadi. Allehey alla, habeen magadaa, maalin magadaa. Mida kale waxaa rabaa idin sheeg, kaniinin magadaa, effect uu leeyahay. Ani waxaana jirkeyga aan effect aana ku sameyn lahayn qof islaamid inaan ku sameeyo ma rabo. Gabdhaha jira sharoobooyin gado, kaniiniyaal gado, waxayna u gadaan lacagtaasay fiirsan weyn, laakiin qofkaas kaniiniga sharoobada aa siisa wuu ku dhiman kariyaa, uuri lahaan kartaa, waa kasoo dilmi karaan. Teeda kale, waxaas cayil maahan. Qofka wadnaha bararaayo, jirkaa bararaayo, jirka stretch mark ka galaayo, calooloo yeelanaya. Ma qof wadaa Nairobi u dhimatay. Marka aniga kaniini ma gadaayo, been ma idin sheega jir.
Ama la qaracmaawo haddaa dhaho kub iyo gacan Ilaahay ceylin waaye, kareen ma ceylinaayo. Been yaan ila sheegin been. Intana waa la duraa, operationaa la galaa, operation. Kareem wax ma ceyliyo, yaana been nilii sheegin, ma fahan. Malabkana waa aragtin suu ani ii ceyliye, saan uu ii ceyliye balbalaaros ayaan balbalaar.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelsajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirta, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga dhiirigelin intaba waa xaggiina, hayga ilaabin adigoo raali ah. Mahadsanid. Maalmahan waan kala maqnayn, intaan kala maqnayn wixiina dhaafay wuuna dhaafay. Waxaa kasoo gaarnay aa ka daba tegaynaa insha Allah. Ila socda asxaabta qaaliga ah. Maxaa cusub? Maxaa caalamkii? Rayaan Bajaaji Ayaan Bilan oo weerar iyo dagaal ganacsiyeed kulul ka dhex socday, maxaa ka cusub? Rayaan Bajaaj iyo Ayaan Bilan, sida la wada ogyahay, waxay ku jiraan dagaal ganacsiyeed, tartan adag oo waxa waaye kulul ay ku wada jiraan. Laakiin maxaa ka cusub? Ayaan Bilan oo maalimahan social mediaha, aaladda TikTok barta ay ku leedahay ka maqnayd, waxay sheegtay in la ileystay. Waxay tiray Ayaan Bilan: "Waa lay ileystay, dadkii aa kashifay oo sirtooda banaanka keenay aa ileysteen, af adeegayga loogu ileystay." Ayaan Bilan waxay tiray: "Waxaan qarxiyey oo sheegay, kashifay sirtii Rayaan Bajaaj ee naagaha ay dhehaysay kubkaa la weyneynaa, dabadaa la weyneynaa, kareemaa ku weyneeyaa, sii jeed iyo soo jeed aa ku kuuskuusaa ay dhehaysay, aa yacni kashifay, isheeda igu dhacday."
Yacni sii jeed iyo soo jeed iyo kub iyo dabo iyo xabadka iyo naasaha oo weyneyneynin, laakiin lees duro. Kadib waxay dhahda: "Waan dhacay, waan xanuunsanay, wax isoo raadiye ma lahan." Ceebta Ilaahay ha asta qaaliga ah. Insha Allah la socda, waxaa falaqeyneynaa oo gudagalaynaa oo isla arkaynaa Rayaan Bajaaj iyo Ayaan Bilan xaalkooda meesha uu maraayo. Waxaa maqli jiray caanooley isma jeclo, dadku way iskaga dhow yihiin, dadkana way iska necab yihiin. Waxaa maqli jira midda kale, geeley rasaqooda iskugu dar, ayagaa isnici doono. Marka hadda ganacsatada waa sidaas, qof walba waxa waaye, qof walba wuxuu taagan yahay ammaan afkaaga kaagama horeyso. Waxaaga dacayey si waxaaga afkaaga ku dacayey.
Dacaayad ugu bixi, afkaaga ku ammaan, afkaaga isku xayeysii. Horeyaa loo dhahay, ammaan afkaaga kaagama horeyso. Mahmakaan si walba uu yahay, Ayaan Bilan iyo Rayaan Bajaaj iyo arrimo kala kulul, insha Allah maka hordhacayni, ila socda, waa isla wada daawanaynaa. Ayaan Bilan maxay tiray? Yaa ilaystay? Maxaa ku dhacay? Intee laga soo gaaray? Insha Allah ila socda.
Waxay tiray maalimahan waa maqnaay, maxaa iisoo raadin weyseen? Qoftii ayaana ahayd intee ka baxday? Maxaa ku dhacay? Ma dhehaysin ayaanay anaga uurku baalamaanahay walaaley, wixii kugu dhacay sidoo ku ogaan karnaa. Kuley salaamaad min kulli aafaad, Ilaahay ha ku caafiyo, Allah yashfiika, ku caafiyo. Ayaan Bilan waxay tiri qof meeshaan aa bariiskeeda ciid ugu shubay, aa sirteeda soo qarxiyey, aa soo kashifay sirtii ee dadka ka qarinaysay. Waxaa sheegay camal yacni inuu naag oo kareem yacni daba weyneyneynin, kub weyneyneynin, weji weyneyneynin, oo wixii la cuno oo qashin ah yaa oo dadka cayliyo oo dadka kasoo baxo. Maalintaas kadib isheeda igu dhacday, waa dhacay naagihii suuqleyda ay ilaysteen. Khaasatan waxay tira naag meeshaan bariiskeeda ciid ku shubay. Naagta yaa waaye? Naagta isweydiin way u baahan tahay. Naagta Rayaan Bajaaj ee ka wadaa, yacni Rayaan Bajaaj ay isheeyaan, Rayaan Bajaaj ee ka dhexeeyaan dagaal, Rayaan Bajaaj ah ka dhexeeyo dagaal ganacsiyeed, xifaaltan kulul oo adag. Sidaas dartiisa Ayaan Bilan waxay tiray halaysoo duceeyo naagaha suuqa, khaasatan naag meeshaan oo bariiskeeda ciid ku shubay oo sirteeda qarxiyey, ay cayuuntay oo ay ileysatay. Salaamaad min kulli aafaad. Awalan shay Qur-aan issaar, haddaaba ogtahay inay il kugu jirto, Qur-aan issaar. Isha waxaa ka adag Qur-aanka. Ayaan Bilan waxay dhahday waxaa iska baaray xataa cudur oo dhan, isbitaalaa tagay, sida macmacaanka, mishaalida, boorashka, malabkii, sonkortii, adduunkii aa isku daldalaya. Sokor amaa ka qaaday isdhahay, sokor xataa waa layga soo waayey. Waxay taagan tahay Ayaan Bilan cudur oo dhan waa iska soo waayey, sokor waa iska soo waayey, dhiigkar waa iska soo waayey, malaria waa iska soo waayey, tifo waa iska soo waayey, cudurkii ahaayoo dhan waa iska soo waayey, cijada xataa waa layga soo waayey dhahda, cijo xanuun xataa waa layga soo waayey. Waxa iheeyo waa ayaa Rayaan Bajaaj isheeda. Waxay taagan tahay Ayaan Bilan Rayaan Bajaaj ay ilaysatay, Rayaan Bajaaj ay cayuuntay, Rayaan Bajaaj isheeda ahay. Salaamaad min kulli aafaad. Awalan shay Ilaahay ha ku caafiyo. Qofka markuu xanuunsan yahay ama markuu dhibaato soo gaaro, qofka isheeyaan oo yacni eedsadaa oo eedda dhan dusha u saaraa. Allahu caalamulqiib meesha lagaa ilaystay iyo wixii ku heeyaba, laakiin qof walaashaa ah ma ahan yacni inay tiraahdo Ayaan Bilan Rayaan Bajaaj ay ilaysatay, ayadaa bariiskeeda ciid ku shubay. Waxa isha kuu keenay oo xanuunka kuu keenay ee qofta aa og tahay, yacni qofta anaga dhan waa ognahay qofkaa ka wadid. Usha tuuraalna qofkay ku dhacda asaa dadka ka muuqanayo. Warna sheegaa la yiri, qofka ku socdo dadka waa laga dareemaa. Marka qofta aa sheegaysid anagoo iska fahansannahay ayaan Rayaan Bajaaj ah ka wadaahe, ha ahaata Rayaan Bajaaje. Labada ximan oo yacni kafka iyo ximinta oo majinka hoose ee lugaha lagama cayilo, laakiin meelaha kale waa laga cayilaa. Waxaa cuntada aa lagu cayilahay tiray, kareemna laguma cayilo. Naagahana cirbiga ay soo duraan, sharoobooyina luuqa ku cabaan ee dhahday, yacni afaarahan ee sheegtay ee ku waday Rayaan Bajaaj aa isha iyo keentay taagantahay. Ayaan Bilan waxay tiray markaa is ammaanaysid waa sidaan oo kale, anigoo qurux badan inay cayilay oo cadaaday oo catuuti noqday oo canuuni noqday oo cembe noqday, yaa quruxdeyda iyo af adeegayga aleegu ilaastay ay taagan tahay. Yaa ilaastahay? Waxay taagan tahay qofbaa ogahay oo bariiskeeda ciid ku shubay ay ilaysatay. Yaa waay qoftaas ee ka wadaa? Waa iska fahmi kartiin qofka uu ku socdo hadalkaas dhan. Qof kale xifaaltin kalama dhexeeyo Ayaan Bilan. Wuxuu xifaaltin iyo dagaal ganacsiyeed kulul kala dhexeeyaa Rayaan Bajaaj. Waxa qofba wixiisa uu amaanaa, qofba wixiisa uu yacni qofba wixiisa uu xayeysiisanaa. Ammaan afkaaga kaagama horeyso. Marka maadaama ay qof walba Rayaan Bajaajna waxeeda ay xayeysiisanayso, ay xaq u leedahay inay waxay gadayso badeecadeeda ay xayeysiisato.
Kolay ganacsatada wax iskuma quuraan. Bini aadan oo dhan, ama ganacsato ha ahaato ama diris ha ahaadaan, waxba layskuma quuro. War miis nyaayo markaa soo dhigatid oo miis nyaayo ka lagu soo agdhigto, qof walba wixiisa u fiican, qof walba wixiisa u qurux badan. Maalkaaga amaan, qof walba wixiisa u fiican, qof walba wixiisa u qurux badan, qof walba wixiisa u xayeysiisanaa.